Dekadda Berbera oo qiimeyn lagu sameeyey dekadaha Afrika kaalinta lixaad ka gashay. Dekadda Berbera waa albaabka ugu weyn ee ganacsiga dibadda ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku taallaa gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee isku xidhaa badweynta Hindiya iyo badda Cad ama Mediterraneanka. Sannado yar uun ka hor, dekadda Berberi waxay ahayd dekad aan aada uga muuqan dunida. Asalkeedii hore waxaa dhisay imbaradooryadii Britishka, kadib waxaa casriyeeyey markii u horreysay Midoogii Soofiyeti, waxaana uga dambeeyey Maraykanka. Dekedani waa isha ugu weyn ee uu ku dhisan yahay dhaqaalaha Somaliland, halkaasoo laga soo dejiyo dhammaan waxay u baahan tahay, laga bilaabo cuntada la quuto ilaa qalabka dhismaha iyo alaabta guryaha lagu qurxisto. Waxa ugu weyn ee laga dhoofiyaana waa xoolaha nool oo la geeyo jasiiradlamoodka Carabta. Sawirkaasi haddaba aynu xagga hore ku soo sheegnay waxa uu isbedelay kadib markii ay dekedda la wareegtay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee ka howlgasha dekedaha caalamka sanadkii 2017-kii. Shirkaddan DP World ayaa ku dartay 400 oo mitir dherarka dekedda, waxaanay samaysay terminaal u gaara koontiinarada. Waxay qorshaysay aag cashuurta ka caagan, waxaana sidoo kale bilowday inay casriyeyso hanaanka ay dekeddu u shaqayso, taasoo macnaheedu yahay halkii ay wakhtiyadii hore qofka ganacsadaha ah kaga qaadan jirtay dhowr maalmood inuu alaabtiisa kala soo baxo dekedda ama uu raadin jiray halkii alaabtiisii la dhigay, hadda waxay ku qaadataa muddo saacado kooban ah inay alaabtooda kala soo baxaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dekedda. Dhinaca kale, heshiiska shirkadda DP World ay la gashay Somaliland waxaa ka mid ah mashaariic kala duwan oo ka mid yihiin deked ganacsi, aag cashuurta ka caagan ama free zone, waddo isku xidhaa Berbera ilaa xadka Etoobiya iyo sidoo kale madaar caalami ah oo laga dhiso magaalada Berbera. Mashaariicdan ayaa ah qaar xawli ku socda. Waxaa mar hore dhammaaday wejigii hore casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda. Aagga cashuurta ka caaganna ama free zoneka ayaa isagana dhismihiisu socdaa, waxaana hadda gabogabo ku dhow waddada Berbera Corridor ee isku xidhaa Berbera iyo ilaa Tog Wajaale. Barxadda hore ee dekedda marka aad tagto waxaad ku arkaysaa noocyadii ugu dambeeyey ee wiishashka, kuwaasoo shaqaynaya laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkan. Shaqaalaha shirkadda DP Worldna ay ku shaqeeyaan wiishashka maalin kasta. Waxaa la rajeynayaa in dekedda awooddeeda sanadlaha ay gaadhi doonto 500,000 oo TEU, oo ah halbeegga lagu cabiro awoodda ay dekeddu u leedahay alaabta ay soo dejiso. Arrintaasi ayaa Somaliland ka dhigaysaa inay noqoto ubuucda ganacsiga ee gacanka Cadan, iyadoo oo tartan kula jirta dekedaha Jabuuti iyo Mombasa. Wiishashka casriga ahi waxay lama huraan u yihiin alaabta si dhaqso ah looga dejiyo markabka, oo ah arrin looga baahan yahay dekedaha casriga ah. Waxaana shaqaaluhu ugu tababartaan shaqada wiishashka hadba inta maraakiibta koontiinarada sida ee ku soo xidhata dekedda. Cidda ugu badan ee u adeegi doonto dekeddu ayaa ah dalka Etoobiya, oo ah waddan xidhan oo aan bad lahayn tan iyo intii Eritrea xurnimadeeda ka qaadatay sanadkii 1993-kii. Waxaanay ku tiirsan tahay dekedda Dooraale ee Jabuuti, halkaasi oo ay uga soo degaan 95% ganacsigeedu. Dadka reer Somaliland ayaa ku niyadsan in horumarka dekedda Berberi uu kaga dhamayn doono himilada ay ka qabaan in dalkoodu helo aqoonsi caalami ah, ayna gaadhaan horumar dhaqaale, sidoo kalena ay xaqiijiyaan rajada shacabka ee ah in kor loo qaado heerka nolosha ee muwaadiniinta. Horumarka laxaad kale ee ka socda dekedda Berbera ayaa haddaba keenay in tusaha qiimeynta Baanka Adduunka ee caalamiga ah ee loo yaqaano The Container Port Performance Index ay dekedda Berberi ka soo gasho kaalinta 184aad, halka sidoo kale ay ka gashay kaalinta lixaad marka la qiimeeyo dekedaha ku yaala qaaradda Afrika, halka dalal waaweyn oo inaga horumarsan wakhti dheerna dowladnimo haystay ay kaalmo hoose dekedahoodu ku dhaceen, sida aad ku arkaysoba jaantuuskan hadda ku muuqda.